Horta xaqiiqada markaanu ka hadallo, naagta Luusina la yidhaahdo waa naag far dheeraatay ku hayd social mediaha, naag dhaqan xun, naag akhlaaq xun, naag dibjirada, naag horay ragga u caayay jirtay. Dayaxdal Nuurshe oo aabba ah oo caruur leh bay lahayd waa la fuulay, futadaa laga fuulay, anaa haya, anaa fideogiisa duubay, baq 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 baq, anaa kan sameeye, anaa kan sameeye, afkaan biyaha ragga u dhigtaa. Kaala xad weeye, xitaa bedelantay, luuqadeedii bedelantay oo xamxamle balwad leh, sakhraamad ah weeye. Annaga kuu sheegayna runta, nacnac looma baahne. Haa, Xamar, Xamar waa loo siman yahay walaal, anaa kuu sheegay runta. Xamar waa loo siman yahay. Iyana Xamar way ku dhalatay, Habina Xamar bay ku dhalatay. Kow, haddii saa la yidhahda haa, Habi Daarood way, Xamar shaqa kuma leh. 35 sano baan adeer fadhiyay Villa Soomaaliya oo sawirkaygu meel walba kaga dhegan yahay. Yes, anaa ku leh madaxweyne qaran baan ka ahaa walaalle. 65 sano baa Soomaaliya ay dowlad tahay, ma garat? 34 ka mida baan fadhiya walaalle villada. Saddex madaxweyne ayaa ku dhegan derbiga villada walaalle. 21 sano toos aan nin kale fadhiin. Annagaa kuu sheegayne, Xamar annagaa ugu baawar badan dadka, annaga iyo beesha isku badbedeli jirna Hawiye, annagaa kuu sheegayne. Gabadhani waayo? Gabadhani waa Shariif. Shariif waayo? Waa Carab Iiraani ah weyo, Shiica ah. Annagaa kuu sheegayne. Xasan iyo Xuseen natin Hawiyena maha, Daaroodna maha. Annagaa runta kuu sheegayne. Labadoodu meeshaasi walaala kala yihiin. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madax, meel annagana lagu tuutayn kara maaha. Rag dalka u soo halgamay, rag dalka soo xukumay, rag kursiga iyagu iska, rag markooda loo baneeyay ayaanu nahay walaalle. Qowmiyad 11 gobol Soomaaliya ka degan baana, saddexda dad la dega dalka baa nagaa leh. Marka runta laguu sheego, annagaa kuu sheegayna. Kenyaanu leenahay, Etoobiyaanu leenahay, Soomaaliyaanu madax banaanadeedii 34 sano kursiga madaxweynaha ku fadhina. Madaxweynaha filladay rag iyagu saa ugu wada dhegan yihiin. Mush annagu qabiilooyinka yar inaanu nahay natin ma nihin. Haddaad qabiilkaad ku dhardhabaysaan ilaa maanta, haa, waa Daaroode, Xamar maxay ka tahay, Xamar maxay ka tahay? Xamar Daarood madaxweynuhu ka yahay, annaga runta kuu sheegaynay. Soomaaliya oo dhan 20keeda gobol. Marka halkaa laga soo gudbo, fulay weeye naagta le Lusiina, fulay weeye, gabarh yar oo caruura oo miskiina, wax allaale waxay kalogeedaan jirin, oo Habar Gidira oo faraxsanayd, faraxsanayd oo aroos timid oo sii jeeday. Qof aroos timid wuu faraxsan yahay, attentionkiisoo dhan aroosku jiraa, farxaduu jiraa walaalle. Arooskii gabadhii malaba ahayd, yartii Abgaal, ayay walaalle gadaal intay kasoo gashay gabadho kabadhaa dheer xidhan ayay ku booday gabadhi yarayd, ma garat? Gabadhi way sabxatay, waxayba mooday iskoor inay jabisay oo inaa kasta dili karto. Annagaa runta kuu sheegayne. Saasay walaalle gabadhii yaradii Habargidir ay walaalle ay ku gaaday. Habargidir gobgob dhashay, way xishoodeen walaalle. Miskiinta yar ee nagu dhex jirta bay dheheen aan iska dayno. Annagaa runta kuu sheegayne. Hadda maxay gabadhan ku haysataa? Markii lasoo qaawiyey, bannaanka lasoo dhigay, habeenkii o dhan ay siigaynayso, codkeedii bedelmay sidii gaari kharaabay, xum goortay hadlaysa ee leedahay gabadh yar oo 18 sano jirta oo biyo dahabo eg oo Qureesha oo xero dhalana oo daraawiishad ah oo dadkii diyaarada lidka diyaarada isu dhigaya ka dhalatay walaalle. Xaggeen galaa, xaggeen waxbaa baa la higa yaacay, gabadh ka dhalatay weeye walaale. Annaga runta kuu sheegayna, gabadhani la yidhaahda Habi Axmed walaal, gabadh Xamar lagu tiitiilayn karana ma aha, gabadh Soomaaliya lagu tiitiin karana maaha, gabadh dowladaha dariska lagu tiitiin karana maaha walaale. Way ka masayrtay. Ninkaa yaree Direed ee gaadsan ayaa walaale markii hore habarta wadwadan jiray. Kadibna markuu xaaladaheeda lalaxda soo xaadhay buu walaale dib ka soo maray. Inanta yar Qureeshta biyaha dahabka ayuu walaale aaday, waana dookhiisa, ma garat? Fulay weeye, maryahan hubsanino haadda ka cararaysa way habarta Luusiino ee lugaha fashinka ka qabta. Annagaa runta kuu sheegayna, maanta dhan waanu meegaanu ka carcararaynay. Maxaa lala wada ooyaya walaale? Waa maxay baroorto baryaha laysla dhacayo? Maxay tahay walaale? Maxay tahay baryaha laysla dhacayo? Waa maxay baroorto? Haa, Xamar, Xamar baa lagu helayaa, Xamar baa lagu helayaa, Xamar habiyadaas kale annagaa kuu sheegayna. Yes walaale, gabadhan may soo aado, gabadha yaray dhali karto way u gaadaysaa walaale. Dumarnimo uga xishoon weyday, asxaabe ahayn uga xishoon weyday. Shan nin iyo laba naagood bay usoo kaxaysatay, waa toddoba qof iyo iyada sideed. Fulay qoryo badanaa. Markaasay ragga hubaysnay ee gaadhigay ku carari lahaayeen, kamaradii suntii indhaha lagaga buufin lahaa, hoog iyo biyo dhan ba walaal soo diyaarsatay habartu, ma garat?
Ilaaheed iyo daacadnimadeeda iyo da'yaraanteeda, qof daacadi ma hongoobee, ayay walaala Ilaahay ku badbaadin, ajasheedii ka dhilin. Ilaan waxay rabtay inay iyada Telegramtii taalle habartu, ma ogtahay, naasaheeda iyo qaarkeedii sare walaaqanayso oy ragga lacag ka qaadanayso. Telegramka lasoo dhiga soo maha habartan la luusiyeynayo. Annagaa runta kuu sheegaynay. Waxay rabtay inay booskeedii gabadhan walaal ka dhigto oo iyadana soo dhigto walaale Telegramka inay soo dhigto bay rabtay, oo nimanku fuulaan oy duubto. Sidaa daraaddeed way fashilantay. Raggi iyadana habi la socdee iska daacadda ahaabaa ka qabtay. Xaaladdii saasay ku dhammaatay. Hadday habar habar gaartana laga adag walaalle, annaga runta kuu sheegaynay. Hadday odayday gaadhana laga adag. Keligeedna walaal lama soo aadi karto. Raggan daba socdee geemamka u ciyaaray ilaa hadda sawiradeeda watana walaalle waa rag habeenkii loo siigaynayo. Naas la taabtay iyo naas la nuugay, naas la taabtay baa raggu ka jecelyahay. Annagaa kuu sheegayne. Naagnin lacag siiyeyna wakaala xad. Annagaa runta kuu sheegayne. Marka walaalayaal, falanqada halkaa la soo dulsaajiyo. Ninka hadday rabto ha u yeedhato, ninkan la kashkaynayo ha u yeedhato, laakiin inay inan yar waan gaadayaa tiraahdo iyo Xamar baa nin la saaxiibayaa lagugu dilayaa inay tiraahdo, walaala macquul taasi noqon mayso. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waa loo siman yahay. Maamul hadday noqotona weligayaaba annagaa maamulayno fadhinay. Markuu ninka Hawiye ka degto annagaa fadhiisanayna walaalle. Waa meel aan annagu leenahay oon isku bedbedelano walaalle. Annagaa runta kuu sheegaynay. Looma baahna biriqbiriq iyo been iyo meelo la marmaro. Habi qabiilaysata miyay tahay? Maya, natin maaha, qabiilaysata maahan. Gabar yar oo dadkeeda u dhaxaysa ahayd, laakiin naagta nimanka caruuraha la caayaysa, aabbayaasha khaniisiinta ku sheegaysa, nimanka la seexanaysa, hoog iyo ba nin walba u tuuranaysa, inay dadku ka cararaan ay ka xishoodaan bayba ahayd. Ee maaragta in la sheegta maahayn. Annagu Shariifta waxaynu ku naqaanay dad culummo ah, dadka Qur-aanka u akhriya, Islaam ah, laakiin I don't know why hadda dumar waxaa ka soo dhex baxay yaab leh oo aan waxba isku falaynin. Gabadh yar bay rabta inay Telegram kula walaalowdo. Gabadha yaro Telegram walaale lama dhigi karo walaale. Way gabadh is ilaalinaysa. Ilaahay qofka khaa'inka ah wuu soo qabtaa walaale. Qofka khaa'inka ee fashilinaya dadka, dhibaataynaya, ceebo joogga ah wuu soo qabtaa. Naagtu ragga ma shukaansan kartaa? Yes, 10 nin baad shukaansan kartaa, 1000 bay shukaansataa, kow bay ka raacdaa baa leeyahay, way shukaansan karaan. Laakiin xaaladan iyadoo ay ku jirto waa xaalad fara ka baxa. Dowladda Soomaaliya hadda indhahay ku haysaa. Waxay rabtaa inay gabadhan qabato, inay gabadhan dadka ka qabato. Haa, Daahir Calasowow, dayaxoo la foorniarka imisaana yaabi jirna jirna waxaan afkaa la goodayaa wiilka ka reeba. Walaal, walaal, waad fashilantay. Kashka bari, lacag sii, wuu ku raacayaa walaalle. Annagaa runta kuu sheegaynay. Marka dad kale, haa, qabiil weeye, kan weeye, waa looma ooyaan, Xamar waxba kamaha. Haa ha, Xamar dadkoo dhan baa u dhexeeya. Tanna Xamar bay ku dhalatay, tanna Xamar bay ku dhalatay. Annagaa runta kuu sheegayne, ma fahanti? Qabiil walba walaala meel buu joogaa, meel buu degaan ku yahay. Iyadoo qabiilada Soomaaliyeed bay ka mid tahay, laakiin raggan isku goynayso, ciidamada ay qaadka u qaadayso, ciidankay adeegsanaysa, maanta shuutaa loo sii wadaa. Nimanka ciidanka ay adeegsatay shuutaa loo sii wadaa, because hubkii la yiri dadka shacabka ku kala celiya, ugu shaqeeya, ayaa inan yar intay qaad naag intay qaad u qaaday ayay dadka shicbiga ahaa u qaadanayeen, iyagoo NS oo nabad sugida bay shicibkii u qaadanayaan hubkii. Sidaa daraaddeed taas waxay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed oo dhan bay waxaasoo ceeb ku tahay. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay waxaasoo kale ka kaaftoomaan oy joojiyaan. Iyaduna waxaan Xamar xitaa argagixisadii la shaqaysanaysaa. Qofku markuu akhasunaas yahay meel walba ka filo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadhan laleeyahay Lucian Lucy Luul laleeyahay, Luusina laleeyahay, far dheeraatay baa dadka ku tahay, ka fadhiiso. Gabadhan haddaad dili lahaydna ma aadan noolaateen, hal daqiiqa maadan noolaateen, sikin maad noolaateen. Toos baa tiirka lagu geyn lahaa, lagu toogan lahaa. Intaa meel walbaad maraysaa, Nairobi baad tegaysaa, meel walbaad tegaysaa, meel walbaad cararaysaa, meel walbaad taagan tahay, meel walbaad ordaysaa. Waayo markaa dadka aad shir qoolayso asasiinaysataa tahay nayaa, dadka asasiinada u dhigaa tahay. Hadda waa tan, waa taad kusoo afjarmi lahayd. Aye, gabadhii ku keentay walaale, gabadhii ku keentay iyadoo naaska lagu lulayo walaale, waxay ahayd gabadha la yidhaahdo yarta yaree la yidhaahdo Huda Amuun. Hudaa ku keentay. Tani wayba kaa xishoonaysay, wayba kaa dhacaysay, maba ayna rabin inay kula hadasho iyo inay kula sheekaysato. Khaa'imad inaad tahay waxaad ka ogaan kartaa gabadhaad rabta inaad disho eed weliba duubto, ee gaadhiga kuu diyaarsanaa, ee gaadhiga furuhu kuugu rognaa, eed rabta intaad indhaha kaga buufiso sunta gaadhiga lagu qaato, lala tago, lasoo fuulo, aad Telegramka waqti dheer aad ku iibiso. Seed u noolaan la xageed joog leed markaad gabadhan yara miskiinta aad ka duubto cajalad?
Xaggeed ku noolaan lahayd? You think inaad magaalada ku noolaan lahayd? Nothing, kuma aadan noolaateen, waa lagu dili lahaa. Anaa kuu sheegay. Marka waxaa tahay dadka waxaa tahay cajaladaha ka duuba, khaa'imiinta ah, daalimad baa tahay la soo qabtay. Ee waxaan kuu sheegayaa, waa la iska kaa qabanaya inaadeer. Anaa kuu sheegay, qof weyn oo dumaraa tahay, balwad leh, habeen iyo maalin nimankan lacagta kugu shubaya waa kaa jarayaan walaal, way kaa jarayaan. Haye, gabadha ninku hadduu la socdo miyay khasabtay iyadu? Waa maya. Isagaa cagihiisa ugu yimid, isagaa shukaansanaya, isagaa la jooga, isagaa wata. Ma qarni rag la isku dilaa? Geedka ragga ma waqti gabadhan lagu dilo, nafdhan lagu gooyaa? Maya, ma aha walaale, waqti dad lagu dilo ma. Wadanku dowlad buu leeyahay, dowladda Soomaaliya ku qabanaysa, dadkana waa lagaa dhex qabanaya, waa lagu qabanayaa. Daalimada baa tahay ummadda kusoo dhex duushay, because dumarkii Soomaalida dhan baa kaa soo horjeeda, maadaama aad dumarka shirqoolaysid si cajalad looga duubo. Waxaan kusoo gabagabeeyey, garta siday tahay ha loo noqo. Gabadhani waa gabadh Caraba, haddii qabiilkeeda la rabo Iiraaniyad weeye. Xasan iyo Xuseen waa qolada Shiicada ah ee Cali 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 ay dhahaan Xasan iyo Xuseen. Innagana way nala joogaan. Waa Shariif, Shariif baa la dhahaa. Waa dad dadka Soomaaliyeed hadda ka mid noqday, ku dhex jira, edeb leh, guryahooda jooga, qur-aanka akhriyaya, muslim fiican oo caadi ahaa. Laakiin tani waa naag saaqidad ah, saaqidad weeye.
Hal gabar ka ooynaya oo qaylinaya oo Ayaga dhan aan fadhinin, kaniiniyooyin ku socdo.
Sharaftii soo daatay waaye.
Horta Liisiina ma gaaraan, waa may. Luusina waa diba deysan, annagaa soo deysanay. Waa gabar raggooda gorgoro u xirtay, maanta la tirsanayaan. Maanta waxay la tirsanayaan gabar, raggooda gabadha la tirsanayaan, qabiil dhan iyo hal gabar. Luusina, Luusina, sharaftaa idinka sheeganaysa maxaa maanta? Daarood baa ani sharaf ii sheeganay, anigoo sharaafa maanta Daarood xun oo dabada Soomaali aaga yaala, dabada santa aaga yaala, ma aniga maanta ii sheeganaya? Maanta noo sheeganaya anaga laandheera ah. Nacalaa iyo sinjiyadiini iyo axmaarada aheedeen, wada aruuriska aheedeen ku taala. Axmaaro ana meel kasoo aruuriya anii naqaana axmaaro yahay, axmaarada ah oo wada gunta ah. Hal gabar ayaa qabiil dhan oo ugu soo duusheen. Nacala iyo Oromada aheedeenoo nacalaa ku taala.
Adkaatay iyo fogaatay.
Nacalaa iyo Oromada isku aruuriska shalay dadka idin soo aruuriyey oo muslim idinka dhigay waa annaga.
Islaamta waa soo daatay, ha hadlaan dhaaf maanta. Ku soco walaalle.
Dadka idin soo aruuriyey oo dadka muslimka idinka dhigay idinkoo Oromo oo wada qaawan waa annaga. Soomaali oo dhan baa og. Soomaalina dabada aaga taalaan. Soomaali waxaad nabadda u diida waa idinka. Nacalaa iyo sinjiidiini iyo meelaa ka imaadeen aan la aqoonin. Iiraan waa bal abtirsada meeshaa ka imaadeen. Soomaaliha idin maqashay, abtirsada. Waa wada oynaysaan baroor baababa habrihiina. Annaga dadka meelaha ka qaqayliya ma nihin. Horta naagtan nabadda ugu qoran waa naag tobanka dambe la jooga inta ka qaylin jirtayoo istaahil cayni jirtay. Nacala iyo sinjiidiina ku taala. Annaga maana gaartaan dadka awowyaalkiini oo dharka u xira annagaa aheene oo kabaa naga daba qaadi jireen. Asharaafe waa idin barakaysanayna aa dhihi jirteen. Sanjiidin gabadha Luusiinana Soomaali dhan baa wadata, ciyaal Xamar waa. Gabadhiina sida loo wata ayay dadka kale u wataan. Sanjiidiina wase Oromo yahay isku kakaanka ahoo wada axmaarada ah. Shalay Soomaalina dabada aaga taaleen. Sanjiidiina wase. Markaasaa maanta waxay kuu sheeganayaan qabiil laandeeraan ah ku leeyihiin. Laandeera xaggee ka noqotay? Annaga international nala dhahaya, Carab iyo cajam baa leenahay. Waxaa sheeganaysaa reer Bin Haashim in adduunka u imaadeen. Reer Bin Haashim ma tihin. Dadka idinku soo dira reer Bin Haashim annaga waay. Sinjiidiina wase. Bin Caqiil baan nahay, bin Caqiil baan nahay ay ku leeyihiin. Xaggee caqiil ka tihiin? Oromo annaga isku kakeenay, axmaare iyo eletari baa tihiin. Tan kaleeta gabadhan yaraa ku sisteen habrihiina, raggiina waa sisteen, waa sisteen. Luusina, Luusina, Luusina naag waa laandheerad ah. Afkeeda idinku maalaysaa, haddana guryihiina idinku tegaysaa, wayna idin soo dilaysaa. Wax mag idinka bixina hataa ma laha. Xamarna cid ku ugu xoog weyn ma jirto. Xamara idinku imaanaysaa, guryihiina idinku imaanaysaa, waa idin dilaysaa aan ku dheh. Gabadhiina sida idin tuntay habar kasta saasay u tumaysaa.
Habrihiina meesha isku soo aruuriyay oo dhaq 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 ku hayo oo kuniinyaalka wada cabaano, wada afgaroocyada ahoo wada sarqaaniinta maqnuudo maqnuudo dhale. Daarada maanta sharaf kaaga sheekeynaya. Dhilooyinka naagtii aaway oo Ilhaan Cumar ahayd, dhilo oo khasaasiyad ah ninka gabadha ku keensatay waa ninkeyga, waa walaalkeeda. Nacalaa sinjiidiina ku taalo, ummaddan idinkaan ugu dirteen. Nacalaa qaxootigiina, dadka ko oo Soomaaliya imaada qaxooti noqda waa idinka. Nacalaa iyo bara isheega dhulbahantiin oo gumaysiga ku noolaayo. Nacalaa ku taale gumaysiga weligiin Isaaq baa idin gumaysanaya. Dad la xoreeyey oo waxaa tihiin 2022 Bidhaansho xoreeyey, waa wiil Asharaaf Bidhaansho. Hani UK intay qiirootay ay dhahday dadkan waa la laynaya, has idin qaaday. Markaas waxaa leedihiin Asharaafa Xasan Xuseen Shiica waay. Idinka meelaa gashaan bal sheegta. Sanjiidiini nacala iyo asaladiina ku taala. Ma idinkaa sharaf dadka ku sheeganaysiin? Asaasiqad wasaq. Markii aan maqlo Daarood waxay ugu soo dhacda gaalnimo, gaalo inaad tihiin. Kii gaalo sheegta waa idinka, kii maqnuudnimo sheegta waa idinka, kii masaajid ku jiro oo imaamka ahaa ilmaha ishaga xoogaa waa idinka. Nacalaa saliidda isku marsanayseen iyo shaambadaa isku marsanayseen. Nacalaa ku tiri naagta gus lagu dilay, baraar wish bay ahayd baraar. Naagta ooynaysay in adeerkad gus ku dilay idinka ahayd. Gabadhii 12 nin ku xoogeen oo waddankiina ee joogtaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Annaga sharaf iyo dhaqan nooga sheekeynaa inta imaadeen.
Qaatay toos.
Nacalaa sinjiidiina ku taala. Annagay maanta waxay nooga sheekeynaa sharaf baan leenahay, sharaf. Naayaa naagtan Habi la dhahayo waa naagta huteelada lagu haysta, naayaa jabro ku haysta waay. Annagaa sharaf noogu sheekeynaysaa. Sharafay bay ku leeyihiin, sharaf dhimatay. Sharafta annaga aan naqaano ma laga bedelay akhlaaqdii iyo wixii. Intay qabatay ay Puntland aaday ayay ninkii ay kula soo tumanaysay hoteel kula aadaysay. Annagay sharaf nagu yee sheegaya. Nacala iyo Falastiinta tihiin iyo dhagaxyaantaada ku dagaalamayseen. Naayaa haddii la dhahaa taariikh, la dhahaa taariikh, asharaaf kuma gaartaa. Waa dadka Carab iyo cajami leh adduunka caalamka yaalla taariikhdooda. Nacalaa sinjiidiina ku taallay. Falastiintaada ahaadeen iyo Oromada ahaadeen, isku kakeenta ahaeen laba 2023-ga la xoreeyey oo la xoreeyey, Isaaq iska xoreeyeen. Leeyahay Soomaalinimo, Soomaalinimo. Intana waxaa niiga soo tihiin dhinacan Puntland condom ka tihiin, dhinacan waxaa ka tihiin waxaa lii jiray Isaaq baa condom tihiin. Allah sinjiidiina ku taal. Idinka maa maanta wax sheeganay? Marna reer Bin Hashim sheeganay, marna Oromo sheeganay. Caqiil baana dhalay ku leeyin. Xaggee caqiil niigu dhalay? Nacalaa doontiina. Maxaa la Daarood marbuu qabasho lahaayay dhahday, aa la dhahay. Nacalaa iyo laangabta soo aruursateen. Midgaan yahay midgaanta ah, gun yahay gunta iskugu imaaday, hal gabar ka oynaya. Hadday maanta asharaaf oo dhan usoo bixi lahay maxay samayn lahay? Hala qabto, hala dilo, islaamaha wada barooranayo. Hal gabara waxay leeyahay hala qabto, hala dilo, habaar iyo balaaye. Qul acuudu birabbi nnaas. Nacalaa iyo asaasiqiintaada ahaadeen, nacalaa ku taal. Idinka maa maanta wax sheeganaya? Maanta markii la dhaha akhlaaq xumo waxaa kugu soo dhacaysa Maama Milyuun, islaanta habarta marna gaalo noqonaysa asaasiqnimo
Waa yahay inaa soo gaabi.
Sug saddex ku qaateen, afaray ku qaateen, afar Daarood baa meeshan ku ku qaadatay.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. War maanta daa'im maanta waa fiicantihiin ba afkiina ku caan bixisin.
War annaga waa xishoona, mahayna ma cabsano naagta.
Sirta maanta soo daatay inay ku ciyaadhay sida.
Ninkii muxuu usoo furay? Ninkii Almukhtaari la dhahay muxuu usoo furay? Dhilinimo usoo furay. Dhilo ina aheedaa loo soo furay. Maxaa loo soo furay? Maxaa keena maanta inay oo isheeg ilmaha yaryar ka qaraabatay jabre jabre iyo kashka kashka? Sharmuutinimo haddii la sheego waa dhilo. Dhilo waxaa la dhahay dhul dhilo dhul baxanta adigoo arkaysa ha siigaysanin. Nacalaa candha candhadiina ku taala. Idinka maa maanta sharaf ka sheeganayaaba? Sharafayba ii sheeganaya inta ay iisoo fadhiisanayaan. Nacalaa iyo maqnuudiintaada, laba maqnuud inayn iskiin dhasho waa ogeyn. Warkaasay ku leeyihin anaga inay dembi nageeyaan. Annaga waa xishoonaa, ma cabsana, meelahana kama baqbaqlayna. Ii sheegeen naagtan oo hadda nabadda la dhahay bil soona intay cabaadaysan laheeday ay falaqaynaysaa gabar yar oo masaakiin ah oo ii sheega meeshaan imaaday. Waa la qabanayaa, Soomaaliya ha la qabto. Adigaa qabasho u baahan, islaan kaniiniyaalka ku socoto.
Wariyaa.
Qabasho u baahan.
Waay, ina soo gabagabay, ina soo gabagabay.
Dhilla hadday jirto
Waraysiga kusoo laabo, marka faleemada kusoo laabo.
Haya, dhilla hadday jirto nin dhilla Dhulbahanto waay. Naagii dhadheeraay oo Dhulbahantaha haya adigoo arkaysa sii geysanale. Dhillinimo haddii maanta la sheega, naagta hotel aaday, naagta hotel aaday oo jabro oo dabada iyo meel kasta kasoo biyihii soo cabta waa ayada. Maxaa u geey ninkan hadda 24 hours waxay u saarantahay gaariga? Maxaa gaariga saaray? Maxaa gaariga saaray? Nin ajnabi maxaa gaari u saaray? Dhillo inay ahayd, dhillo weyn waaye. Gurigeedana loogu tagayaa. Ayadaa dulmiga bilowday. Gabadhan iga fogo way tiray, way ka fogaani weysay. Ayadana waa la tumaya inta gurigeed loogu tumay. Yaa Mrs Tarin dhilanimo ka sheegana hudo hudo dabxiri iyadoo dixiri ee meeshaas dhaq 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 ku haysa Mrs Tarin eh. Markaas waxay ku leenayeen akhlaaqnimo laga sheekeynayaa, annaga dad baa nahay ay ku leeyihiin. Nacalaa iyo familka tariinka aheed, familka aheed nacalaa ku taal.
Waay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo.
Ka taga.
Horta waxaan joognaa adduun al baa hadlaysa. Waxaan wax wey maaha qof bini aadana. Anigu Daarood waa qaniis, intee ka timi? Xasan iyo Xuseena ahay, adduunkan xukumaa. Ilhaan maxay u joogtaa Aqalka Cad? Muxuu Taraam uga hadlaa? Gabadhaa la wasay, gabaraa la fuulay, aniga saana ahay, Daarood qaniis waay, Daarood carab waay. Waxaas meesha kama shaqayso. Anu waaba yaabanahay wallahi, shoog baa igu dhacay. Adduun waxaanu joognaa dadkii aan la garanayn garan waagi. Horta naagtan idinkaaba waxaa nagu soo dhisay. Yaa idinku yidhi waa carab? Soo kuwan shiicadu dagaalamaya, adduunka burburinaya, dad bilaa magaalo ah, bilaa dhaqan ah, bilaa maamul ah, bilaa caqli ah, bilaa taalanti ah, bilaa hanti ah oo idinku dhex nool Soomaaliyey. Hawiye, Isaaq iyo Daarood qofku doona ahaado, meel kasta xabadi ka taagan tahay oonba la garanayn. Maanta markuu Daarood wax ka sheegay, wallaahi waa cajiib. Daarood, Daarood ha layskaga nafiso. Horta Luusiina naagtan la yidhahda dhilada ah ee naaskeedii TikTok cararayo, horta Habbi sharaf kuma gaadho, quruxna kuma gaadho. Qabiil hadday noqotona, Dhulbahante waa sidan. Dhulbahante maa naagtana waa naag dhiifayfo, waa naag Daarood Ismaaciila, waa naag Kablalaxa, waa naag Hartiya, waa naag Siciid Hartiya, waa naag saa ayaa u hadli karaa. Aniga Xasan iyo Xuseen ay dhalay, Xasan iyo Xuseen halkan ay fadhiyaan, wiilasheedaa la dhaa mayakaa idin dhalay. Na annaga ayaab aragnay na Daarooda waxaan isku soo dhisana la sheekaysanina. Kaniin baa la cunaa. Qofku markuu kaniin jeebka ugu jiro, kaniin buu ku waashaa. Naa wax ma idiin sheegaa? Daaroodow, dadka caadiga la hadla. Waxaad la hadashaan Isaaqa iyo Hawiyaha iyo dadka meesha fadhfadhiya idinla hadli kara la hadla. Xaggaad ula sheekaysateen dadkan? Yay galaan? Idinkaa yidhi waxa weeye shiico, idinkaa yidhi waa dir. Maxaa wixii carab? Waxan ma aha dadkani carab, waa adduunkaasay joogaan. Daaroodku xitaa carab ma aha, Soomaali baa tihiin, Afrikaan baa tihiin, ku ekaada. Laakiin naagahani waxay yihiin lama yaqaan. Marka aan lagu garanayn waa dhibaato. Si lagu caayo lama garanayo, wax lagugu tiriyo lama garanayo, meel lagugu sheego lama garanayo. Luusiinay timi. Luusini waa dhilo. Nimanka Daarood bay u siigaysaa. Jabraha dhihin, Qaalidmullaha dhihin, ninka Dhulbaante ha dhihin, magaciisa Darwiish Hawd ha dhihin. Walaal, naag siigayso naaskeedii bannaanka yaal iyo naag sharaf leh oo qurux badan oo shaqaysata oo Ilaahay ka taxadiray oo qabiil leh oo magaalo leh oo Daarood leh oo akhlaaq leh oo edeb leh waa naagta. Haddaba naagta la yidhaahdo Habi waa naagta noocaasa. Waa naagta naag ahaan lagu soo aadi waayey, ee gaadh lasoo kaxaystay, ee bajaaj lasoo daba dhigay, ee luuq laysugu nabay, ee baaskoorad lasoo qaatay, ee askar lasoo kaxaystay, ee aan waxba laga qaadin, ee laafiyoonaysa, xaragoonaysa, fidyada soo duubaysa. Waa naagtaa. Naagtani Ilaahay naag uu ka taxadiray oo caqli iyo akhlaaq siiyey oo Ilaahay ilaaliyey baa waxaa la rabaa inan yaroo miskiina oo indhala oo lugtala oo xanuunsanaysa oo maskaxiyan u jiran oo bilaatola oo qalbadu jaban tahay oo ninka maalin salaamee libaax siiya saa u leefaysa, oon ilmaadeer lahayn, oon garab lahayn, oo cid u hadlayn baa rabta inay la tartanto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War mahabi ayaa maanta waxaa la ag dhigayaa gabadha miskiinta ah. Habi adeer bay leedahay, aab bay leedahay, tol bay leedahay, qurux bay leedahay. Waa qof Ilaahay ka taxadiray. Laakiin naagan waxbaba meesha ku hayn. Lacag baan haystaa, dee lacag lagu siigeeyo naaskii bannaanka marayo. Midda kale, naagaha la leeyahay nin bay isku haystaan. Habi naagta la yidhaahdo waa gabadh qurux badan. Nin baa guursaday, wayna kasoo tagtay. Guurkaygii baan ka shalay, guurkeeda way ka shalaydahaa. Ninku umuu qalmayn dee.
Umuu qalmayn, calafkii baana ka xumaaday. Maantana ma rabto inay nin guursato hadday doonto. Inankana isla sawiran yihiinna ee halka sawirkiisu yaallana waa inan inadeerkeedoo Soomaaliyeed oo difaacay oo qurux badan oo akhlaaq leh. Naagtaasuu qudbasare ku qabi jiray Lusiina Naasdheer, wuuna kasoo tegey. Naagtii lasoo furay wuu jeclaan jiray berigii hore, iska daawan jiray, lamayba hadli jirnay, saas u daawan jiray, wuu iska daba socon jiray. Arooska dhexda dagaal buu ka dhaliyey. Naagtii buu ilaa hadda daawanayaa, saa u daba socdaa oo aan rabin. Hadday rabto way guursan lahayd, waa lagu arki lahaa, laakiin waa wiil walaalkeeda, friends bay yihiin. Hadduu jecel yahay xitaa iyadu ma rabto. Wax allaaliya waxay ku falayso oo Ilaahay abuurtay male. Laakiin Luusiina gabadhan waxay ku baacsanay naagtan bilaa tolka ee bilaa sharafta ah ee bilaa quruxda ee bilaa akhlaaqda ee bilaa dalka ah ee bilaa nasabada ah ee bilaa diinta ah ee habeen iyo maalin ka sheekaynaysa gusbaa gusgalay, nin baa la wasay, wiilka fanaanka baa la wasay, fiidiyoyaa la hayaa, dhilooyin baa jira. Naagta sidaa u hadlay habeen iyo maalin ee aan noolaan karin inay qof saaran tahay, maray siilka saa fara ugula jirto, kamaradii u furan tahay, oy libaaxiyo guranaya diyaarado, iyo maray gabadh saa ugu taaganta u eegayso, waa qof bilaa kalsooniya. Qofku markaanu dad dhalin, aanu akhlaaq lahayn, oo la odhan weligaa halkaa ka leexo, oo aan la odhan edeb ma lihid, oo aanu dad ka baqayn. Habi hadday waxaa samayn lahayd gabadhaasu samayso, wallahi inaanay noolaateen. Rag baa ka dambeeya Habi. Habi rag baa dhalay, xitaa mag lama kala qaateen. Hadduu nin magaca guud ee Daarood uu dili lahaa, wallahi inaan mag la kala qaateen, waayo waa xeer ka dhexeeya ragga Daarood. Gabadhoodu hadday akhlaaq xumaato way ka takhalusaan, lismana weydiiyo. Marka naag sharaf iyo taalanti iyo qurux iyo edeb halkaa la fadhida oo Ilaahay ka taxadaray, iyo naag biibiibaysa oo siilkeedii ku joogta magaalada iyo naaskeedii warafka ahaa ee saa ay u tuuraysay marba meel ku dhex joogta, oo qudbasare lagu soo dhameeyey, oo nimankii Maraykanka maradii intay saa uga wada siigaysay, kuwii TikTok saa ugu dul wareegay. Naa raggan ay ku dul wareegaysa Luusiini waa rag Daarood Ismaaciila, waa Luusinay la dhasheen. Carar hadda geema soo dhegsata, carar. Raggii Luusina la dhashay ayaa meesha fadhfadhiya.
Habi dhe, habi dhe.
Habi raggii la dhashay ayaa naagtan ay u siigeyn jirto lacagta siin jiray. Naa Habi lacag lama siiyo dee. Habi dee siilkeeday haysataa. Ragga Soomaaliyeed waxay ku bixiyaan lacag bay ku bixiyaan naagta u siigaysay wax siiyaan. Laakiin naag sharaf leh, aamusan oo akhlaaq leh oo Soomaalida u siman tahay, oo wiil kastoo Soomaaliya game istay la fadhiisato iskala ciyaari karto, iska tegi karta, oo shaqaysanaysa, oo $300 ee Xamar ka shaqaysata ee dukaamada kaga shaqaysa ku qanacsan, oon siilkeeda gadanayn, oo halkaa iska maraysa, oo Xamar ku dhalatay, oon Xamar cidi ka xigin, oo iyaal Xamar ah weeye Habi. Naagtan Xamar bay ku dhalatay. Yaa yir Luusiin Xamar bay ku dhalatay? Baydhabo meel ku dhow oo la yidhaahdo, maxay ahayd meesha magaceedii? Meel magac Bay ku dhalatay naagtani.
Xakamo, xakamo.
Naagtani Xamar xitaa kumay dhalan, laakiin naagtan iyadoo naag Daarooda ah, ninka ciidamada Xamar haysta waa inadeerkeed, madaxweynihii hore waa inadeerkeed, ninka baarlamaanka fadhiya waa inadeerkeed, ka Nairobi fadhiya waa inadeerkeed, ka Boosaaso fadhiya waa inadeerkeed, ka Jigjiga fadhiya waa inadeerkeed, ka Garowe fadhiya waa inadeerkeed. Bal naagta intaasoo ilmaadeera leh ee hadli karta ee adduunka joogtaa waa tii. Naa walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Naa garanwaaga ha nagu soo dhisina. Naa geedkii Soomaaliya ay gaaladu keentay intay adhigu cunaan marba meel ku xaaraan ay ku saydhiyaan ka soo baxo weeye reerkani. Midba magaalu taagan yahay. Annaga shiiqaal waxaana la dhahaa ashraaf, annaga Xasan Xasan Xuseyay ahaayeen. Ma odayaal dhintay beri hore baad ku camiranaysaan? Naa ma tihidin ee issheega meesha ka soo baxdeen. Waa inaa is ogaataan, waa in laydin yaqaano, waa inaad meel ku tiirsan tihiin, waa inaad magaalo leedahay, waa inaad madaxweyne leedahay, waa inaad tol leedahay, waa inaad sharaf leedahay, waa in lagu yaqaano. Anigu intaasaan kaga baxayaa.